Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka ah ee difaacanaya nafahooda iyo dhulkooda ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay dhurbaaxooyin kala duwan habeen iyo maalinba ay ku dhufanayaan ciidamada argagixisada ah ee Somaliland, kuwaasoo xaqdarro ku jooga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Habeen iyo maalin dhurbaaxada ku socota ayaa waxa ay sababaysaa in dhimasho iyo dhaawac tiro badan magaalooyinka Oog, Caynabo iyo Burco ilaa Hargeysa ay geynayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Ciidamadan xaqudirirka ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan marnaba looga guuleysan dabinada ay argagixisada Somaliland ay doonayso inay deegaanadani u geysato, balse mar kastaba dabin kasta oo ay soo maleegaan waxaa ka hortegaya wiilasha xaqudirirka ah ee iyagu naftooda, maalkooda iyo dhulkoodaba difaacanaya. Argagixisada Somaliland ayaa gebi ahaanba lagaga adkaaday siyaasada dibadda iyo weliba dagaalkii kafoolkafoolka ahaa, iyagoona madaafiic ay kaga soo garaacayaan magaalada xeryaha ay markaasi degan yihiin, oo badi inta badan ciidamada masoo jeestayaasha ah ee xaqudirirka ah ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyagu godadkooda halkaasi ugu galeen, iyagoona saraakiil aada u tiro badan markaasi ka laayay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, meesha ay ku dhimanayaan saraakiishu maxay kula tahay askarta yaryar ee iyagu markaasi lasoo khalday iyo weliba ciyaalka shaqo qaran ee Muuse Biixi Cabdi, horjoogaha maamulka argagixisada ah ee Somaliland, uu keenay magaalada Laascanood? Dagaalka lagula jiro maamulka argagixisada ah ee Somaliland ayaan marnaba baaqsanaynin tan iyo inta maamulka Hargeysa ee argagixisada ah ee Somaliland uu taaka ka mid ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku sugan yahay. Waxaana isimada dhaqanka iyo guud ahaan haldoorka inta badan ay ugu baaqeen in ciidamadani ay tagaan deegaan beeloodkooda oo markaasi ay halkaasi ku guryo noqdaan.